Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaasoo su-aal laga weydiinaya arrimaha miisaaniyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay waxgaradka culamaa oo diinka ganacsatada Somaliland, kaasoo lagaga arrinsanaya arrimaha amniga. Sidoo kale ololaha doorashada Somaliland ayaa imika maraya meel aada u sarreysa, waxaana maanta u lahaa xisbiga Wadani oo ka dhigay soo baxyo iyo kulamo qeybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso waxay sheegeen in maanta halkaasi oo ka dhacay dibadbax rabshada wata lagaga soo horjeedo in dekada magaalada Boosaaso lagu wareejiyo hay-adda markaasi ka tirsan dalkaasi Imaaraadka Carabta oo dekadaasi loo saxiixa dhowaanta. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu dur korona. Iminkana kusoo dhawaada isagii o dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay dood adag oo lagaga hadlaya arrimaha ammaanka, xaaladaha nabadgelyada iyo xaaladaha siyaasadeed ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Doodii baarlamaanka maanta waxaa u kurugalay warbixintana ka diyaariyey Xasan Cadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Doodan oo ahayd mid aada u kulul ayay xildhibaanadu ku soo bandhigeen fikrado kala duwan, taasi oo qaarkood ay ku dhaliilayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, halka kuwo kalena ay dhaliilahaasi ku tilmaamayeen mid aan macno lahayn oo sadbursi ku salaysan. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare ayaa waxa ay dowladda ku dhaliileen in aanay qabanin waxyaabo badan oo la rabay inay hore u qabato.
Ayadana madaxweynaha khudbadiisa ku jirta waxaa ka mid ahayd in madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaa weyna Shabaab. Mudana guddoomiye, Shabaab madaxtooyada hareeraheeday joogi jireen, xabadaha akahay ku soo ridaan ayaa guryaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo la deganaa ee gaari jiray. Dalkana inta laga xoreeyey oo la reexay ayay deegaano kooban ka joogeen. Waa dhici kartaa in isbeddel uu yimid oo meelo hore aysan u joogin hadda ay yimaadeen, laakiin Shabaab waa laga adkaaday, waan laga adkaa karaa.
Tusaale markaan usoo qaato, kaambeenkii waagii lagu jiray, cid walboo musharaxa ah oo madaxweyne sheeganaysa gobolladay tegayeen. Madaxweynaha suuq qol ugu xirnaa Kempinski Hotel Nairobi intuu soo galay gobolladii waa tagi waaye. Taas macnaheedu waxay tahay inuu diidan yahay federalismka. Madaxweynaha hadduu diidan yahay waa shakhsi, federalismka waa diidi karaa, balse ma aha inuu meel ku dhuntaa, waa inuu dadka boolisigiisa ka gadaa, uu nagu hogaamiyaa siyaasadda.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in doodaha noocan oo kale ah aanay mudnayn in baarlamaanka la hor keeno, islamarkaana wuxuu ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
In la wiiqo cadowgana oo gacan sarreeyo waa fikir ku salaysan burcadnimadii shalay aan ahaa. Burcad ha ii soo noqoto, burcadnimadii aan meesha ka wado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka sharafta leh intaba, raggii meeshaan ka hadlay ee xildhibaanada ahaa ee fikirkaa aragteen ku hadlay, in loo qaato sidaas inay yihiin dad raadinayo sidbursi iyo xukun guracan inay wax ku maamulaan, ee marnaba aysan ahayn in ay rabaan inay muxuu ah wax toosiyaan.
Doodda maanta la qabtay oo ahayd mid aan ajando lahayn ayaa Xildhibaan Cilmi waxa uu ku tilmaamay mid jahawareersan.
Maanta sharci baa la akhriyey. Sharciga akhrintiisu wuxuu qaatay daqiiqado kooban buu qaatay. Kadib waxa inooga dambeeyaa ma jiroonoo ajendo oo markaasi muxuu inoo yaala ma jiro. Waxay noo furantay dood ah aan ajendo lahayn bay noo furantay, oo aan muxuu ahaye aan topic lahayn laga hadlaan lahayn, oo aan muxuu ahaa qofkii meel uu ku saleeyo inuu nin waliba aragtidiisa waxa madaxiisa ku jira mooyaane inuu ka hadla mooyaane aan lahayn mawduuc uu focus gareeyo markaasi muxuu ahay uu ka hadla aan lahayn. Taasay noo furantay. Sidaasina goluhu ama natiijo kuma gaari karo ama go'aan kuma gaari karo, maxaa yeelay golaha wax kastoo lagaga hadlaay waa inuu qaraar la socdaa, cod loo qaadaa, go'aan ka soo baxaa, implementation iyo markaasi howlgelin uu markaasi u yeeshaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu mowqif ka yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Ambaasador Maxamed Axmed Cismaan Alxamaadi, ayaa 311 askari oo tababar usoo gabagabaysay dowladda Imaaraadka wuxuu ku wareejiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, munaasabad ka dhacday xarunta Jenaraal Gordon.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Danjire Maxamed Cismaan Xamaadi. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kaga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay u taageerto ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in ciidamadan ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab.
Taliyaha iyo taliyayaasha ka hoos shaqeeya waxaan u sheegayaa, ciidan wanaagsan kama soo haro talis wanaagsan. Sidaad ciidankaas uga warqabtaan ula dhaqantaan ayay ku xirnaan doontaa natiijada ay dagaalka ka soo hooyaan. Ballanteennu soo ma aha inaan dalkeenna xoreyno. Ballanteennu soo ma aha inaan mar dambe dhiig Soomaaliyeed lagu qubin jid Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed. Ballanteennu soo ma aha inaan soo celinno ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Idinku qabiil miyaad leedihiin? Idinku soo kama sarraysaan qabiil iyo qabyaalad. Idinku soo ma ahidina cidda keliya oo dalku ku tashanayo. Soo dhallinyaradii ma ahidina dalka u haraysay. Waxaan idin leeyahay yaan jidka marna laydinka leexin. Taliyaha ciidanka xoogga waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inuu la wareegayo 311 wiil iyo saraakiishoodii oo agabkoodii u dhammaystiran yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan uga jirta sidii ciidamada xoogga dalka ay u heli lahaayeen tababaro caalami ah si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas su'aal laga weydiinaya arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xeerka maaliyadda dalka iyo sida loo sharciyeynayo. Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in xukuumadda aanay deyn qaadan karin ilaa la horkeeno baarlamaanka si uu u ansixiyo miisaaniyadda. Qodobada kale uu wasiirku shaaciyay ayaa waxaa ka mid ahaa in aanan la isticmaali karin wax miisaaniyad dalka ka baxsan.
Waxaa kaluu sheegayaa habka commitment controlka la yidhaah in cid waliba soo marto ayuu qeexayaa. Miisaaniyadda qaranku waxay isku dheeli tiraysaa sida uu sharcigani sheegayo kharashka iyo waxa soo gala, waxa dowladda soo gala iyo kharashkeeda ayuu isku dheeli tirayaa. Habka la iskugu dheeli tirayana waa sheegaya. Wuxuu ka hadlayaa in wax aanad haysan aanad isticmaalin, inaanad commitment gelin ama gedeb waxa la yidhaha gelin haddii aanad kharashkeeda hayn oo aanad wax sii amaahan, oo aanad qalab soo iibsan. Wax walba marka hore la isla ogaado, commitmentna la geliyo, habka loo soo iibsanayana laga heshiiyo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay waxgaradka ganacsatada iyo sidoo kale culamadiinka Somaliland. Kulankan oo lagaga hadlayay arrimaha amniga iyo doorashooyinka la filaya in dhowaanta Somaliland ay ka dhacaan. Faysal Fifa ayaa warkaasi haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulamo gooni gooniya kula qaatay xarunta qasiga madaxtooyada qaybo ka mid ah doorka iyo labeynta bulshada Somaliland, gaar ahaana culimaudiinka, ganacsatada iyo sidoo kale madax dhaqameedka dalka. Kulamadan oo inta badan ku qotomay amniga, xasiloonida iyo sidii doorashada madaxtinimada ee xilligan kaabiga Somaliland ku soo haysa ay ugu dhici lahayd xab cadaaladeed ayaa markii kulamadu soo dhammaadeen waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah culimaudiinka iyo sidoo kale ganacsatadii kulanka ka qayb gashay. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulamadan iyo ujeedooyinka ay xambaarsanaayeen, iyagoona si gaar ahneed u dul istaagay ahamiyadda amniga iyo xasiloonidu u leedahay Somaliland.
Anigu waxaan leeyahay innaga lafteennu aynu nafteenna runta u sheegno, waayo waxa weeyaan wax alaala wax colaadiyo noo soo wada ama saaka nin ku faa'iidaya ma jiro. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu ganacsatada nahay inaanaan batrool ku shubin colaad oo aan loo adeegsan wixii aanu hanti aan ilaahayna siiyey, inaanaan balaayo u adeegsan baanu ballan qaadayna.
Mana ku talin doono. Cid kastoo tartan iyo loolan ku jirtana waa uga nasteexaynay.
Isaga qofka tartamaya u fiicantay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba in looga nasteexeeyo wixii aan milkihiisa ahayn. Marxaladda aynu maraynana haddaanu culimada nahay, dabcan bulshadaanu ka mid nahay, taasi waa run, laakiin inta socota iyo inta aanu wakiil kaga nahayba waxaanu ballan qaadaynaa alla hortii runna naga ah inaanu dowladda iyo komishinka qaranka iyo cidda danta guud wadda inaanu barbar taaganahay.
Ceebteenna Allaha asturo, cadowgeenna Allah inaga celi, shaydaanku waa fadhiya.
Sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa helay ha lagu daaya baa naga ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaam.
Kuwaa yaryara iyagu nimcada ku dhashay ee moodaya inay Somalilaanta weligeed sidan u lahayd, kuwaasa wax loo sheegaya, laakiin dadka waaweyne maanta way ogyihiin inuu dalku marayo meel Ilaahay loogu shukriyo oo maaragtay ay wax walba saaka xukuumaddu ay aada iyo aada uga dadaashay oo ay dhammaysay oo madaxweynuhu ka hormuud yahay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Inoo ballana inaynu maslaxadda iyo danta guud ee ummadeenna ka wada shaqayno, nabadgelyada wada ilaalino, bulshada wacyigelino, bulsho iskaashata aynu nahay. Waxaa dhaba hadalkii uu yidhi halkan laga yidhi ah qoys quraynu nahay, qoys saddex awr maanta kala dhaansanayaynu nahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa gunaanadkii soo afmaray isla kulankan.
Waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo kaalinta weyn ee mar kasta aad kaga jirtaan guud ahaan horumarka wadajirka ummadda iyo adkeynta arrinta qaranka.
Waxaa sidoo kale madaxweynuhu kulan gaara kula qaatay isla xarunta qasiga madaxtooyada 24kii saacadood ee laga soo gudbay xubnaha komishanka doorashooyinka oo ah kuwa xilligan haya hawsha ugu culus ee qarsoomidda doorashada madaxtinimada. Waxaana markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona ka waramay halka ay wax u marayaan iyo kulankan gaarka madaxweynaha ay la qaateen.
Aanu u soo maxayday boqoolnay madaxtooyada annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen.
Dibadbaxyo rabshada wata ayaa maanta ka dhacay xarunta ganacsiga ee Puntland magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in dad ka soo horjeeda in dekada magaalada Boosaaso lagu wareejiyo hay-adda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay dibadbax ka hordhigeen halkaasi. Waxaana markii dambe ciidamada boliisku ay kala eriyeen dadkii dibadbaxa sameynayay oo dhagxaan tuurayay islamarkaana wadooyinka dhagxaan ku goonayay.
Hal qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo rabshada wata oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa kasoo horjeeday shirkadda Bioborti oo gacanta ku haysa maamulka dekedda magaalada Boosaaso, waxayna socod kusoo mareen badi wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo lidi ku ah shirkadda DP World. Waana kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, siyaasa waxaan baa yihiin waa ujeedda dekedda waa laga xirtay.
Adeerayaalow, shacab caraysan baanu nahay, shacab caraysan baanu nahay. Kalluumaysigoodii, dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka qaatay, dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay.
Weynahaale degedda ummadda Soomaaliyeed baale, degedda ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, degedda Soomaali baale, degedda Cabdiweli male, degedda reer Puntland baale.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno, ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takafuro. Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yara, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan caloosha shaqaystayaasha. Ganacsigeena Cumaan baa laga celiyey, meel walbaa la celiyey, marka cunaqabateynta ma ogolaanayno.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey ayaysan wax shaqaa ka socon marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid ah haweenka tuulada Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose ayaa tababar maanta wax uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Kismaayo, Saabir Cabdiqaadir Saabir Honasti.
Tababarkan oo ay qabatay dowladda hoose ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay u qabatay haweenka tuulada Buulogaduud ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu ku saabsanaa baritaanka isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda deegaanka. Ugu horeyn tababarkan ayaa waxaa daah furay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab, waxaana uu sheegay.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan dadkan tuulada reer Buulaguduud ee halkan isugu yimid waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdusalaam, halkan waxaa maanta noogu furmaya seminaar lagu baranayo isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Insha Allahu tacaala seminaarkaas wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo laga bilaabo maanta ay bisha 1 tahay November. 5 maalmood kadib ayaan soo xiri doonaa insha Allah. Seminaarkan waxaa qabanaya dowladda hoose degmada Kismaayo, waxaana loo qabanayaa tuulada Buulgaduud. Bulshada ka soo jeeda ayaa loo qabanaya insha Allahu tacaala, tuuladaas oo hoos timaada degmada Kismaayo, qiyaastiina 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Anigoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, waxaan maanta idiin furayaa shirkaas ama seminaarkaas oo ku saabsan isfahamka bulshada waa horumarka dalka. Tuulada reer Buulgaduud waxaan leeyahay waa dad nabadeed, waa dad wax badan ka soo shaqeeyey, waa dhulbeereed fiican meelo ay ku yaaliin insha Allahu tacaala. Buulgaduud marka la yiraa, anigu reer Buulgaduudaan ahay Cabdulaahi Gaab ahaan. Marka waxaa la rabaa isdhexgalka bulshada inaad markaad ku laabataan tuuladii Buulaguduud insha Allahu tacaala, inay wixii meeshaan aad ka barataan aad dib ugu celisaan tuuladii oo dadkii aad wax bartaan oo bulshadii horumarkeeda aad ka shaqaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in wixii karaankayna meelaha dowladda Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso inaan soo gaarsiino waxyaabo badan. Tuuladaas waxaan rabnaa wax badan inaan ka hormarino, waxaan rabnaa inaan solar system u raadino, waxaan rabnaa iskuulladii inaan u furno, aan u hagaajino, waxaan rabnaa jidadkii inaan ka shaqayno, bulshadii in horumar aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Sidaad ayaad ogaanaysaan, anigu magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Gaab ayaan ku magac dheerahay. Buulguduud haddaan soo dhex istaagane jareer iyo jalaac qof aan ika siinin ma leh. Marka hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa, shirkeenin waa noo furan yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa soo afmeertay qorshaha la doonaya in lagu daadejiyo hanaanka hagayaasha iyo xogta diiwaangelinta shaqaalaha Somaliland, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo dareema ahayd mid soo jiitamaysay sannado badan in shaqaalaha dowladda ka shaqeeya wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kale dowliga in shaqadu shaqaale gaara uun ku urursan tahay, islamarkaana meesha ka baxday shaqadaadejintii shaqaaluhu caanka ku ahaan jireen, ayaa xog ururin fara badan oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda kadib waxaa la helay xalkeed, iyadoona saaka si rasmi loo soo afmeeray hagayaasha iyo siyaasadda qaabdhismeedka shaqadaadejinta iyo sidoo kale hanaanka kaydka diiwaanka xogta oo daawo rasmiya u noqon doona shaqadaadejin la-aanta soo food saartay hay-adaha qaarkood, iyadoona dhinaca kale lasoo saaray saabley shaqo oo 8 hay-adood oo dowli ah, kuwaasoo loo qaatay tijaabo. Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka ahaa xog raadinta iyo sidoo kale xoogaal noqoshada xaaladan dhabta ee ka jirta wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowliga, ayaa isagu si rasmi u iibofulay maalintii shalahayd kulan lagu falanqaynayay isla arrintan, iyadoona maanta si rasmi loo soo afmeeray. Warbaahinta ayuu la hadlay isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka uu ku qotamo kulamadan iyo sidoo xalka waara ee xilligan ay soo saareen.
Siiso. Tii koowaad inay awoodda saarnay bay ahayd in saableyda shaqo si deg deg ay ahayd shaqaaluhu soo saarto oo wasaarad walba ay yeelato saableydaa shaqee dhaadhacsan oo mid walbana waajibaadkiisa shaqo ku lifaaqantay. Arrintaa waxaan deg deg u samayn doonaa tababaradeedii, sii luxdideedii, fahamsiinteedii, ugu dambayntana fulinteedii baynu deg deg u raacinaynaayo. Waxaan rajaynayaa waadhow qof walba oo wasaarad usoo shaqo tagay aroortii inuu garanayo meesha maxaad ka qabanaysaa, maxaa maanta ku yaalla shaqo. Arrintaasi fulinteeduna waxay qiimo weyn u samayn doontaa shaqaalaha oo garanaya maanta hadalkan aan ka hadlaya qiimaha ay leedahay.
Iyo inuu garto waajibaadka wasaaradda dhexdiisa uga yaalla. Kii shaqo badan ku dul dhacayso bishaarayso, waa lagaa kala gurayaa wixii aanad lahayn. Kii ka cabanayay inuu maskax ahaan au caajisay oo meesha iska dhex fadhiyeyna, bishaarayso, shaqa adigana kuu soo socota, aad aqoon ahaan iyo waayo aragnimada ku dhismaysa insha Allahu tacaala. Deg deg baynuu fulin doonaa. Waxaa labeeya hagaha labaad ama siyaasadda labaad oo ah hagaha kaydinta xogta. Sidaynu ognahay, isbedelada dawliga mar walba way dhacaan ama dhimashaaba jirto, qofku shaqada uu ka baxaa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana xog kaydsan inka ka daba imaado u imaado. Maaha inaan maalin walba eber ka soo bilowno. Waxaynu doonaynaa mas-uulku markuu xafiis tago inuu garanayo halkay wax ka soo bilaabeen iyo xaggay wax marinayaan iyo xagga maanta looga taaganya. Xogta shaqaaluhu inay kaydsan tahay oy xafidan tahay oy meel inoo taallo. Waxay u baahan tahay nooca uu yahay iska xayisiin mayno shaqo haddeeda, shaqo tolan oo u diyaarsan in qofka maalinta saa loo helo meel gaara uu buuxin doono baa runtii inoo iman doonta. Aad iyo aad baan runtii arrintaa rajo weyn iyo saameyn weyn uga dareemaya inay qarankan wax weyn u tari doonto saableyda shaqo markaynu dhaadhicinno, isla markaana diiwaan rasmiya oo sugan oo maguurta aynu qaranka u dhigno. Arrintaas seeskayga maanta aynu joojinaynay boqolaalka sanee soo socota, ciddii Ilaahay cimri ku daayo wuxuu arki doonaa iyadoo wasaaradaha.
Qorshayaashan inta badan si weyn shaqaalaha qaar ku taamayeen in marun la heli doono ee mas-uuliyiinta hay-adda shaqaaluhu si rasmiya ugu guulaysteen in lasoo afmeero ay waxay horseed ka noqon doonta dowlad casriya oo qof walbana dhigi doonta halkii uu ku habboonaa. Waana mid ka mid a tiirarka aan la ilmaami karin ilaa hadda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxda cusub ee maamulaysa ay ku dhiiradeen in bulshada ay kusoo kordhiyaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Cuqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in wax ka qaban doonto lacagaha faraha badan ee xujada Soomaalida kaga baxdo markay doonayaan inay xaj ka soo gutaan. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Iimaan Cali, ayaa maanta waxauu horyimid xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa ugu horeyn uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabaha ay qabato wasaaradda. Intaasi kadib ayaa in ka badan 10 senatar oo aqalka sare ka tirsan wasiirka waxa ay weydiiyeen su-aalo dhowra oo la xiriiray cabashooyinka kaga imaanaya dadka shacabka ah ee xujaayada ah ee tegaya dalka Sacuudiga. Su-aalaha ugu badanna waxay ahaayeen dhaqaalahaas iyo sida lagu yarayn karo. Waa kuwan senatarada qaar oo arrimaha ka hadlaya.
In habka serviceka loogu sameynayo oo uusan monopoly cidna ayna ku haysane, dadku waxay tabanaan waxa waaye waa in tartan uu jiro. Mar walba oo tartanku bato, options badanaa imaanayo, yacni qiimaha xajka lagu aadayana.
Dowladdii waa joogtaa, xildhibaanadii waa joogaan, haddana faraduleelaan naha faraduleel. Wasiirka waxaan ka rabnaa, waa ku filanahay, awooddu gacantayday ku soo aruuree, safaarad manay meel jirta anigaa haye mataqaanaa laygaga dambayhaa, dowlad kale mana iga sarraysanay iiga dambayhee, shirkada manay jiraan anay iiga dambayhayaan, shirkada kale manay lagu daraayo anaa ku daraayo. Masaakiintana waxeeda wixii dariiqa ay ku mari laheed iyo waxay meehay seexahaya ku seexa lahaayeena dhibaatada ku adkaahee, hadduuna dhihi karo ha noo sheego, hadduuna dhihi waayana aniguna dadka masaakiinta ahoo oo hayahe mataqaanaa waxa si rafaadka looga qaadayo yaanan been u sheegino, mas-uuliyadaanan qaadi karin yaanan qaadin.
Midda kaleeto, waxaa la maqlaa in qeyb kamida fiisooyinka loogu deeqo dowladda ama baarlamaanka ama wasiirada. Aniga waxaan dhihi lahaa, ma jiraan fiisooyin loogu talagalay ama xaj loogu talagalay dadka masaakiinta ah oo tabarta daran ee Soomaaliyeed? Seesa loo siiya haddii ay jirto?
Wasiir Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa intaasi kadib waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in uu wax badan ka qaban doono tabashooyinka ay senatarada ay kala soo kulmeen dadka shacabka ah.
Aqalku wuxuu maanta iigu yeeray inuu wax iga weydiiyo arrimaha xajka, taasoo kulleyba wixii macluumaad ahaa oo ay u baahnaayeen ay iga weydiiyeen su-aalo, anna aan uga jawaabay. Waxaan filayaa in su-aalihii ay weydiiyeen ay ahaayeen su-aalaha ay weydiinayaan dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarna ay cabanayaan, qaarna ay qabaan arrimo ay isleeyihiin arma lagu wanaajin karaa. Marka waxaan u arkayay inuu aad muhiim u ahaa, uuna garab igu siinayo sidii aan u wanaajin lahaa howsha wasaaraddu aan uga hayno.
Waxyaabaha ugu badan ee senatarada ay kugu soo celceliyeen waxaa ka mid ahaa lacagta 3000 ka badan ee laga qaado qofka xujayga ah ee halkan Soomaaliya ka tegaya. Arrimaha adigu maxaad kala socotaa, maxaana kaaga qorshaysa inaad ka qabato?
Horta sicir waxaa sameeya ninkii badeecad kastaba, ninkii gadaya ayaa u samaysta qiimo. Ninkii iibsanayana hadduu ku rabo wuu iibsanayaa, haddii ay ku culus tahay ama uuna rabinna wuu iska dhaafayaa. Waa ka gedisan tahay tan arrimahan xajka. Arrimaha xajku waa arrimo nin walba oo muslim ah waajib ku ah cimrigiisa hal mar. Taa waxay kalifaysaa qofku markuu diyaargaroobo inaanu sicirba fiirinayn ee uu fiirinayo keliya inuu guto waajibaadkii uu gudanayay.
Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo wasiirka, waxaana kadib xildhibaanada aqalka sare ay galeen kulan gaar ahaa oo amniga ah, kaa oo warbaahinta dibadjoog ay ka noqotay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan bukaano u baahan in dibadda loo qaado oo isbitaalka Madiina waxba laga qaban karin, kuwaasoo ku dhaawacmay qaraxdii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Rieli ayaa warbixintan eegaya.
Cisbitaalka Madiina waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu ballaaran ee qaabila bukaanada, haba ugu darnaadaan dhaawacyada. Agaasimaha cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, Dr. Maxamed Yuusuf, ayaa Somali Cable la wadaagay inay jiraan ilaa iyo 3 dhaawac oo u baahan baxnaano dhanka dibadda ah. Doctoorku waxa uu sheegay in dadkani ay qabaan dhaawacyo culus oo ka soo gaaray qaraxii weerarka watay ee dhowaan ka dhacay hoteelka Naasaha Bood 2 ee magaalada Muqdisho.
Shalay oo dhan qalliinka dhammaystirkiisaan ku jirnay, qaarkoodna xataa maantaan ku daraynaa. Xaaladooda waa noo fiican tahay. Waxaa jirayso saddexdoo bukaan oo aan rabno liis oo hadda mataqaanaa wasaaradda ay naga soo codsatay inaan sameyno, waan diraynaa maaragtay. Saddex bukaan camal aan rabnaa inaan dirno oo xaaladooda xoogaa maaragtay aan isleenahay si ka fiican ama wax loogu qaban karaa maaragtay, laakiin inta kale si fiican baan u habeynay.
Marka saddexdaas bukaan waxay u muuqanaysaa in caafimaad dalka dibaddiisa loo qaadayo idinkoo kaashanaya dowladda.
Ha, haddee waxaa noo yimid mataqaanaa wasaaradda waxay haysaa in codsiyaa u yimid haddii ay jiraan bukaano oo aad dibadda u rabtiin in loo qaado oo aad isleedihiin xaggaa si fiican loogu sii daaweyn karaa, soo dirsada. Marka wasaaradda waxayna tiri waa noo sheegtay. Marka annaga waxaan diyaarin haynaa saddex bukaanaan rabnaa hadda inaan dirno, dibadda u dirno.
Cisbitaalka Madiina waa mid ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee lagu baxnaaniyo dhaawacyada marka la gaadhsiiyo, waxauna iminka la ciidciidayaa bukaano dhaawacyo qaba oo kala duwan, qarax, rasaas, jug iyo weliba kuwo kale oo dhaawacyo kale ay soo gaareen. Inkastoo isbitaalka qaybo ka mid ah ay jiifaan dad kale oo bukaana oo xanuuno kale la ildaran amba qaliima lagu sameeyey.
Gacantaas iyo wejiga iyo dhinacaas iga gaar, laakiin gacanta hadda iga daran, farta ii jaban, dhexdaan jeexan, inta kale waa ka caafimaad qaba, alxamdulilah.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Ururka qudraleyda ay ku midoobeen Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Iidaan ayaa sheegay inay la midoobeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Faysal Fifa ayaa warkaasi haya.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa habeenkii xalay caweysin ballaadhan gudaha Hargeysa ugu qabtay qaybo ka mid a ururada khudradleyda ka howlgalay gudaha Hargeysa, gaar ahaana ururka Iidaan oo ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen.
Hargeysa ururka ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn qaranka Somaliland, waayo waxaad arkaysaa inay yihiin dadka ugu muxuu ahaye ugu faraha badan leh ee ka ganacsada suuqyada dalka. Codkana innagaa haynaa, waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha?
Waxaan halkan ka taageeraynaa xisbiga Kulmiye ee talada haya, hogaamiyahana maanta uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaybo ka mid a hormuudkii labeynta xisbiga Kulmiye, iyagoona halkaasi ka jeediyey ereye ay uga mahad celinayaan mas-uuliyiintan. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada haya Kulmiye iyo siyaasiyiin baro oo xisbiga Kulmiye matalayay ayaa halkaasi ka hadlay.
Iyo kaynoo maqanaynu isla ognahay aynu wadno, dee xisbigu u guulaysanaya, idinkuna waxaa gelisay waa ka helaysaan.
Ururkan isa soo abaabulay ee sida sharafta leh isu soo abaabulay ee aan xisbi wax ka doonin ee aan dawladda wax ka doonin, waxay muujiyeen muwaadinimay muujiyeen, waxay muujiyeen Waxay yihiin bay muujiyeen. Maasha Allah, waanu idinku faraxsannahay. Anu waxaan leeyahay laba urur, Waaheen iyo Gobonimo, labaduba run ahaantii iyagay sabaabulay.
Aniga farxad gaara iyo toortu intaan xaflad arkayey, xaflad ka xamaasad badan imamay soo marin. Mid buuq badan waan soo arkay, mid dadku ka badan waan soo arkay, nooc walba waan soo arkay. Se laakiin mid iswata iyadu xaflad weliba waxayna weydiinaysay amba miidiya noo keena, ama noo keenay, ama waxaa amba shalmado noo keena. Mar walba waxaanu nahay kuwa idinku fikiraya idinka sida hore laydinku marin lahaa.
Ololaha doorashada Somaliland ayaa iminka maraya meeshii ugu sarreysay, waxaana xisbiga Wadani oo maanta ulaha u dadbaxyo ka dhigaya kulamo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, Burco, magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalada Berbera. Wararkaasi waxaa inoo haya wariyayaasha iyada halkaasi inoo kala jooga.
Waa maalintii afaraad ee u asteysnay soo baxa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Halkani waa Burco, waxayna maanta si weyn u muujiyeen awoodooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Burco iyo weliba mid ay u hayaan musharaxooda Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana maanta si weyn uga duwaneed maalmihii hore, waxaana guud ahaanba magaalada Burco laga dareemayay xamaasad badan oo loo hayo inay maanta taageerayaasha xisbiga Wadani la dabaaldegaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbigaasi. Waxayna bulsho weynta taageertay xisbiga Wadani oo ka kala yimi jihooyin kala duwan ee magaalada Burco isugu soo biyushubteen fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Burco si ay maanta u xambaartaan fariimaha xisbiga Wadani u gudbinayo taageerayaashiisa. Waxaana halkaasi kala hadlay madaxda xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Midnimaynu ku faa'iidaynaa qoqobkii iyo kala qaybsanaantii wuxuu inoo dhalay tahriib, wuxuu inoo dhalay shaqo la'aan, wuxuu inoo dhalay inay magaaladeenu noqoto magaalo qoqoban oo caafimaadka aan loo soo doonanin oo xoolihii caanka ku haray ka gabloobay. Waxaynu leenahay bedeluu, bedeluu Kulmiye, Burcaa bedelaysiyo Soomaaliya bedeluu.
Walaalayaal, xisbigii Kulmiye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi waxay ku marmarsiyoonayaan masaakiin bay ku marmarsiyoonayaan. Masaakiintu wax lagu marmarsoodo ma aha.
Kulmiye waxba ma qaban, waxna qaban maayo, loogana celin maayo. Waxaan leeyahay xisbigaasi ha quusto. Haddii aan ka hadlo xisbigii saddexaad waa dhiciso uu saqiiray isagu, laakiin dadkiisii waxaan leeyahay ee ummaddii halkay raacday oo raacay.
Markaynu nidha waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinaya oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiinta la hawl yar, waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo Waddani, lacagtii baa ka go'daa Kulmiya yidhi. Waxaasoo dhan ise Waddani ma aha oo ishii bugtay ku bikaacso. Waddani waa kaa, waa san naxariis, waa xisbigii ilaalinayay masaakiinta iyo danyarta. Waddani waa xisbigii u danaynayey ee ilaalinayey danyarta iyo masaakiinta. Intaasoo keliya ma aha, sicir bararka aafeeyey dalka miyaa aragtay iyadoo xal keenaya oo xal ka hadlaya? Dhibta dadkaan damqayn, dhibta dadka ayaan damqayn. Kursigaa lagu haliilayaa, kursiga ayuunbaa lagu haliilayaa. Waa garashada ay had iyo jeer dictatorsku leeyihiin, inuu kursiga u qiimeeyo oo dadka ka sokeeya kursiga ku sii tunto oo sii laayo oo sii burburiyo oo dhibaato u sii geysto. Waa calaamadda dictatoriska. Miyaa kaa dooranaysaan? Soo Waddani dooran maysaan?
Burco maantana shacbigu wuxuu doonayaa isbeddel, isbeddelkiina idinkaa hoggaaminaya. Waxaa muujinayaa isu soo bixinan. Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii Cali Mareexaane shalayto ee ahaa Waddani wuu ka baxay saaxadda. Sow sidaas ma aha? Nin baa lagu yidhi, baa la yidhi, faraskaagu wuu heryo xun yahayoo saa dambaad garan buu yidhi. Waxaan leenahay Burco hadalxumadiinni way ka jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan. Ballanqaadyadii Kulmiye waxaa ka mid ahaa inay garoonka Burco ee dayuuradaha dhisto.
Dayuuradi ma timaadaan, ma dhisan yahay? Waxay ballan qaaday in garoonka kubadda ay dib u dhisto oo roog cagaaran dhigto. Ma yaallaa roogii cagaaraa? Maxaa ku dhacay? Wuu dumay, soo maaha? Waxay ballan qaaday inay suuq casri ah dhisto. Suuqiina wasiir Cali Baryaxaan baa balodhaystay. Miyuu jira hadda?
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed Naasir Kay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay ardayga Cabdaladan Wadaageed ee beesha Cimraan, kuwaasi oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Oo horeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye, gudoomiye Cabdiraxmaan Aadan Dheere, Caaqil Ayaanle iyo Mustafe Sahal.
Aniga waa i farxad in halkan ay joogaan ardaagaygii intii ka dhidhnayd Maxamed Sheekh Isxaaq caawa ay soo digarogteen una soo digarogteen xusbiga Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka caawa waxaan u sheegayaa in Ilaahay mahadii ay tahay in caawa dhammaan reerkii oo aan cidi ka maqnayn ay halkan wada fadhiyaan, cuqaal, odayaal iyo ardaagii ugu dambeeyey ee Dawadaag.
Anigu damala waxaa iigu yeedheen baan malaynayaa dee kolley bil buu jiray. Anigu Waddani markii aan galay 30 habeen buu jiray. Intaana go'aan lulayo waxaa laa tulkii u yeedhay, waxaa la war soo gala, soo gala, halkanaa khayrkii yaallaa baan lahaa. Maanta mar haddii beeshii u dambaysay Cibraan Cabdilada Waageedadaan Kulmiye ku soo fujin kar weyne caawa ay dhinacayaga fadhiyaan oo ay dhinacayaga taagan yihiin, taasi waa guul.
Annagoo ah beesha Axmed Cabdalle iyo Idarays Khayr iyo reer Cali oo halkii odayga ku hadlayay waxaanu dhahay reer Butaale, markii Axmed Cabdalle shiray ee go'aansaday inuu xisbigaa ku soo biiro oo u guuro, waxaa u yimid labada beelood ee halkaan ka magacaabayno. Waxay ku heshiiyeen inay u guuraan oo isku raacaan xusbiga Waddani.
Beesha hadal habeen maalin dhowaad ka baxay idaacadda oo lagu sheegay Dawadaagay inay tahay xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay ma aha. Dawadaagi waa ta halkaa fadhida, waa xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ka caddaynaa beeshu waxay ahayd awalba xisbiga Waddani bay ahayd. Waxa weeye waxayna dockaweerar nagu hayay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leenahay beeshu way caddaysay mabda'eeda iyo doonisteeda, haynaga daayo docwareenka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani oo soo dhaweeyey beesha ka soo baxday xisbiga Kulmiye.
Waa muuqataa taageeradiinii, waa muuqataa dareenkiinii iyo shucuurkiinii. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, ku soo dhoweynayaa runtii taageerada. Leenahay ku soo dhowaada xisbiga insha Allahu tacaala guusha, ku soo dhowaada xisbiga isbeddelka.
Aad baad mahadsantihiin xafladdan quruxda badan leh ee sida qaayaha leh loo soo muunadeeyey. Dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani iyo kuwii hore ugu jirayba si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay in xisbiga Wadani yahay xisbi aan la kala lahayn, bulshaduna u siman tahay.
Beelweyntu waxay ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii soo saaray xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii deegaanka xildhibaanada ka sharaxay ee ku guulaystay bay ka mid ahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa in taageeradiinu aanay marnaba isbedelin.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed Naasir Kay, telefishka caalamiga Somali Cable, Burco.
Waa jawigii ay saaka ku waabariisatay magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Taageerayaal kumanaan iyo kumanaanaha ayaa isku soo baxyo waaweyn ka dhigay fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda, kuwaasi oo maalintii afraad taageere mugyo miisaan leh u muujinaya xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxay lulayeen astaanta calanka u gaarka ah xisbiga Waddani, boodhar ay ku xardhan yihiin murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen, halkudhigyana way ku dhawaaqayeen. Ugu horreyn jawiga goobtu waxa uu ku bilaabmay mashxarad, ciyaaro dhaqameedyo iyo heese kala duwan.
Dadweynahani isku soo baxay ayaa waxaa fagaarahaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee madashani kala qayb galay oo uu horkacayo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, waxaanay taageerayaasha ka codsadeen inay taageeraan oo codkooda siiyaan xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadweynaha reer Hargeysa, cududiinna iyo taageeradiinna mugga leh ee aa u muujiseen xisbiga Waddani. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, walaalayaal, 12 cishaa inooga hadhay maalintii aynu dowladnimadeenna, xukuumaddeenna aynu dhisan lahayn. 12 cishaa inooga hadhsan. Waxaad la socotaan xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii inay ku soo gabagabowday xaaladdaa maanta aa ka wada war haysaan ee biyola'aanta iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka isqabsaday ee qoys walba aynu ka dareennay.
Somalilan la kala qaybiyo ummadda reer Somalilan way ka gudubtay, uma baahna. Somalilan waa mid, wax Xamar la yidhaahdo ma jiro. Annaguna Xamar caayi mayno, Jabuutina caayi mayno, Itoobiyana caayi mayno. Afcay tabaa idinku idigu yaallaa, xisbiga Waddani kuma yaallo. Waxaanu la yaabanahay waxay marayaan heerkay gaadheen Kulmiye iyo xukuumaddiisu inay wax ka sheegaan oo yidhaahdaan dadka maxaa sadaqad loo siinayaa, dadka baahan muxuu xisbiga Waddani waddooyinka isku taagi waayey sidooda, ee uu baabuurta u jajabin waayey, ee uu murashaxiinta madaxweynaha u weerari waayey, sidooda ayay marayaan. Annagu waxaanu bixinaynaa oonu si joogtaa u bixinaynaa wixii aanu ummaddeeda ku dhaanno. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu sadaqad joogtaa iyo samafal joogtaa uu dibad iyo gudaba sameeyo, intii uu dibadda ka soo ururiyana uu dadkiisa siiyo, intuu dadkiisa ka ururiyana uu dadkiisa ku celiyo.
Been qaawan oynu halkan marada kaga faydnay oynu tusnay inay qaawan tahay ayaa haddana qaarad moodo inay towtowlayaal yihiin ay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Xamar iyo Farmaajo. War waxaa miyaydaan kama waantoobayn? Sowtii la qaawiyey ma aha. Haddii Xamar cidi eed ku qaadaysana, ninka shalay halkan ka soo dhowaysay toos buu Xamar uga soo duulay. Waa wasiirkii hore arrimaha dibadda, waa og tihiin. Farriimuu idiin sidaa Kulmiyow, farriin baa la idinku soo dhiibay, bal farriintaa dadka la qaybsada Xamar laydin. Waxa kaloonu halkan ka sheegaynaa, madaxweynuhu si fiican buu yeelay, dekreetuu soo saaray, wuxuu yidhi hantida dowladda yaan lagu ololaynin. Waxaannu haynaa hantidii dowladda oo wasiirradii gawaadhidoodii taarga ay ku dhejinayaan sibala.
Isku soo baxani ay u muujiyeen taageerayaasha magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ayaa qayb ka ah isku soo baxyo waaweyn oo ka dhacay isla maanta guud ahaanba deegaanada iyo gobolada Somalilan. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka Wadani, Ambasador Dr Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa maanta wareegii afaraad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo kala qayb qaatay shacbiga ku dhaqan deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Dile, gobolka Awdal. Musharaxay ku wehelinayeen safarkiisaasi qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga u kaba xidhay siduu isbedel taamo uga hana qaadi lahaa geygani Somalilan ayaa hadallo kala duwan oo madalahaasi laga soo jeediyey. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Cadaaladda iyo xaqa sugo ayaan ku faraxsannahay. Ayaayna dherginaya Wadani, waayo dhulkeennaa dheraga.
Hasheenin baan deeq way dhasheen, dhiilahay noo cuga cuga, rag iyo dumarba waa dhergaysin, hala cugo.
Xusbiga Waddani ha noolaado.
Gamco furan ku soo dhowaada.
750-ka kaarsow diyaar uma tihiin?
Kulmiga qabsaday weli waa wasiir, waa madaxweyne ku-xigeen, waa madaxweyne degmada Magaalacad, barasaab isma soo dhex taagin.
Waa Waddani, Waddaniga la hubsada.
7 sano xisbiga Kulmiye leeya oo abaarayna soo martay. Waxaan doonaynaa taariikhdeennii, nolosheennii, magaceennii, mafaceennii, waxa weeye inaan taariikhda aan ku gallo.
Ma ogoli. Waxaan idin leeyahay fartiinna calankeenna xisbiga calaamadiisa la eegta.
Ninka Kulmiye doonayna arkow, anaa ugu dambeeye ka soo baxay, 10 sanana u shaqaynayay, waa garataan malaynayaa.
Ayaa xaggaa sare lagaga dhegay.
Waxay ka mid tahay
Ololaha xisbiga isbeddeldoonka iyo horumarka.
Keennu waa meel waxbaan ku raadinaynaa, isbeddel baan ku raadinaynaa. Ilaahay iidankii isbeddel khayr qaba Allaha inooga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, isku soo baxyadani ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu waaweynaa ee ka dhaca deegaanadaas tan iyo intii Somaliland ka hana qaaday habka dimuqraadiyadeed. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland. Jamaahiirta isbedel doonka ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani ayaa maalintoodii afaraad si diiran ugu dabaaldegay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, kuwaasoo iskugu soo baxeen kumanaan kun oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Dadweynahani ayaa ahaa kuwo ku labisan midabka astaanta u ah xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani, kuwaasoo fagaaraha ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, qaar ka tirsan hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas, waxayna tilmaameen.
Way dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato.
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sida idin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libalaabtaan dadaalkiinna.
Sooma doorno Waddani, soo Waddani ma nihin.
Waar qadiyaddaas way dhammaatay, waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Alla u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna.
Maxaa xisbiga Waddani soo ma aha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay?
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Doorasho kama raba buu yidhi, labada reer ee kalaan food ka rabaa. Waa qayqaybintii iyo eexdoo la yimi weeye.
God baan isku ridnaa, ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballan, afarteennu waa Waddani.
Muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiyo Somaliland. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo.
Waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa.
Halkay marayaan dadkaas waa ka naxaysaan. Xisbiga Kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey.
Dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayd dadka ka dhaxeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay ooy ku tagrifaleen.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Xisbiga Wadani ayaa maalintii afraad u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si ballaaran iskugu soo baxay fagaaraha khayriyadda, waxaana soo taageero mug iyo miisaan leh oo hayaan xisbiga Wadani, waxaana kala qayb galay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Madaxweynaha aynu aragno oo nabadda raba oo horumarka raba, Allaha guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Ama waxaad og tahay ma kuu sheegaa, saddexda ninaa kala dooranaysaan waa beeshii la odhan jiray Islaamta ama Isaaq, soo maaha? Waxaan idinka digaya ma taqaannaa tala xumaana Isaaq, tala xumaana Isaaq iska ilaaliya.
Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, dabayl baa socota. Isbeddelkaasi Waddani wado, cadaaladdaa uu Waddani higsanayo, horumarkaa uu higsanayo, eexda oo aynaynu ka gubno iyo qabiilka, Waddani baanu doorannay oo aanu isku raacnay. Markaannu wax kasta dhinac kasta ka eegnay, waxaannu aragnay meesha kaliya Somaliland ku badbaadayso, shacabka reer Somaliland ay ku walaaloobayaan ee ay ka mid noqonayaan ee cadaalad lagu maamulayo inuu xisbiga Waddani yahay.
Taariikhdan idiin sheegaynaa waxa weeye waddanka reer dadka reer Somaliland taariikh bay lahaan jireen maguurto ah. Ilaa 1960kii cid ka hadashay lama arag. Magaalo keliya oo taariikhda caalamka gashay baynu lahayn, magaalada Taleex baynu lahayn, Daraawiish baynu lahayn, cid ka hadashay ma jirto.
Dhigay waad aragteen, ma aragteen qirinqiirkii iyo kutaantii iyo kudkudihii iyo takartii iyo gabaaraydii iyo garbacastii baa meesha isugu hadhay. Wixii dad sharaf lahaa, wixii dad magac lahaa, wixii dad wadi jiray waa iskaga dareereen.
Laba qodob aad aad u fahamtaan baan idinku soo koobaya. Isaaqna waa isdooranayaa, Dhulbahantana waa isdooranayaa. Midhkaan idiin sheegaya waa midhkaa. Markaan saa idin leeyahay xisbiyada tartamaya, sida Axmed Jaambir sheegay, ilma adeertaa tartamaysaa iyagaa isyaqaana. Majoritigoodii labeentii Isaaq meel bay martay, Cabdiraxmaan Ciray wadataa.
Wafdigan socdaa waa wafdigii, waa wafdi Subeera Wala.
Waxay sidaan waa message. Message-kaasi wuxuu yahay inaan lagu dooranayn Muuse qabiil ee ay dooranayaan qarannimo. Ninkii qarannimada hayeyna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Bedeluuh iyo taageeradooda layskuma jiro, waa la kala baxay. Waddani 90% dadka reer Somaliland waa Waddani. Kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah Soomaali weyn buu dadka ku wadaa, war annaga Hartiya baa la odhan jiray, Soomaali weyn bay dadka ku wadaan, annaga waa nacnay. Isaaq iska baddaa, reeraha kale dusha laga saarsaaraya iska baddaa. Somaliland waa mid lama kala leh, mid baynu nahay, nin Soomaali u socda.
Waxaynu nahay Waddani, waxaynu nahay ummad Waddani ku walaalowday oo xusbi ahaan isku raacday baynu nahay. Maadaama aynu nahay ummad ku walaalowday Waddani oo rag iyo dumarba leh, waxaa laynaga doonayaa anshax wanaagsan iyo asluub wanaagsan inaynu ku qabsanno meesha, maadaama aynu haysanno madaxweyne wanaagsan uu noo soo socdo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa weeye, waxaad mooddaa iminka qoladii Kulmiye inay kaga.
Ugu dambayntii taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa lug ku soo maray wadooyinka halbowlo ah magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweynaya wuxuu hotel Cadam ee magaalada Ceerigaabo habeenkii xalayta ugu qabtay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, iyo taageerayaal tiro badan oo weheliyey, kuwaasoo ka soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadii soo dhaweynta xildhibaankan iyo taageerayaashiisa kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye ay kasoo qayb galeen maayarka Ceerigaabo, mas-uuliyiin isugu jirtay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, xildhibaano golaha wakiilada ka tirsan, culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badanba ayaa halkaasi ugu horreyn hadallo soo dhaweynta xildhibaankan iyo taageerayaashiisa cusub u badan waxaa ka yidhi gudoomiyaha degmada xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Aadan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan, gudoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamac nin reera maaha, waa nin qaran weeye, waa nin gobolka aada ugu caana weeyaan. Aad baan u soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanaya.
Waxaanu caawa soo dhowaynaynaa Jaamac Jibriil Jaamac, xildhibaan kii ugu cuslaa golaha degaanka ayaannu ku soo dhoweynaa xusbiga Waddani. Saaxiibbada caawa iyo taageerayaashoodaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah guddoomiyihii kaambeenka gobolka Sanaag, inaan ku suganahay xaflad lagu soo dhoweynayo Jaamac Jibriil Jaamac.
Waxaan kuu sheegayaa Jaamacow, dee Kulmihii hore waaweynaa waynu isku ahayno, aba Kulmiye niyuuban garan waayo, adna waad garan weyde. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
100% waan salaamayaa Jaamac Jibriil, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo qaar ka mid a taageerayaashiisan cusub, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyey inay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye kuna soo biireen, islamarkaana hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan xisbiga Wadani.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Maanta 31-ka bisha Oktoobar waxaan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxaan ka soo baxay xisbigii Kulmiye, waxaan ka soo baxay xisbigii haddii Eebbe idinkeelii dib u dhaca, oo waxaan u soo baxay xisbigii aynu ka filayno horumarka. Waxaan u soo baxay Nuur, waxaan ka soo baxay Gucdur.
Xusbigan ayaan iminka ku soo wareegay, hadday tahay maal iyo hadday maskax tahayba, isagaa wax la qabanaya haddii laha yidhaahdo.
Jaamac Jibriil Jaamac eeddaanu ahay xubin aad u qaaliya weeye. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa hadduu maanta Waddani dhex keenay.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigan oo ay ka mid yihiin xildhibaan Baal Siciid, Xogaye Jamaal iyo Cabdilaahi Axmed Daamur.
Jaamac wuxuu ku suntan yahay nin ka xanaaqa cadaalad darrada, cadaaladdan aada u jecel. Waxaan aaminsanahay kaalintii ugu jiray Kulmiye inaan cidina u buuxinayn baan aaminsanahay, Waddanina wax weyn ku soo kordhin doono.
Jaamac Jibriil, Cabdilaahi Cige, Cabdi Goonyacadde, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa raggii aanu tabaynay ee ka maqnaa Waddani, wax badanna way ku soo kordhinayaan.
Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdilaahi Cige iyo Cabdi Goonya Cadde waxaan ku soo dhoweynayaa xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga.
In nin ka mid ah aqoon-yahanka xildhibaanada ugu qiimaha badan golaha deegaanka ee degmadan Ceerigaabo oo dadku aad u jecel yahay inuu ku soo biiro xisbiga guusha ee Waddani.
Farxad bay tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo horkacayo xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa socdaal olole ku tegey deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin deegaanada Ceer Badaale, Ilmada Dosatiile, Xunshalay iyo Laacaa, kuwaasi oo dhammaantood ka mida gobolka Gabiley, halkaasi oo dadka deegaanadaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen iyagoo lulaya calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuna dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan taageerada ay la garab joogaan xildhibaanka iyo xisbigiisa.
Yaale waxqabad yaa laga sugayaa? Wuxuu Kulmiya qaban waaye yaa laga sugayaa?
Intaasi kadib xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale iyo xubnaha wafdigiisa oo bulshada deegaanadaasi ay marayeen uga mahad celiyey soo dhoweynta halkaasi ay ugu sameeyeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta lanagu soo dhoweeyey ee sida quruxda badan dadkii oo noo diyaara aan u nimid waxa weeyaan Ceel Bardaale. Waa deegaan ku hodana bustaanada oo ka caana Somaliland iyo intaaf Soomaaliya laga hadlaba. Dadkan dhib badan ayay ka tirsanayaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiga imanka waqtigiisu dhammaanayo ee Kulmiye, oo maxaan ku dhahdaa dadkii biyaha ay wada cabbayeen colaad kala dhex dhigay. Maantana waxay u diyaar yihiin inay ka diga rogtaan oo xisbiga Waddani uu ka dhaqdhaqo dhibtii Kulmiye soo gaadhsiiyey. Cidda idinka dhaqdhaqasa ee idinka maydhasa ee wanaaggii deegaankan iyo dadkani ay wada lahaayeen soo celinaysaa waxa weeyaan Waddani. Waddani baa soo celinaya, maxaan ku dhahdaa, milgihii iyo maamuuskii deegaankan iyo dadkani wada lahaayeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa maalinta codka loo dareero, in yar baa inaga hadhay dhowr iyo toban cishaa, in aad codkiinna siisaan Waddani. Waxa weeye qof mu'mina laba jeer god lagama qaniino. Shalay Kulmiyaa idin qaniinay, haddana maanta haddii dee wax idinka doono uu wax idin weydiistaaba xaaraana, inuu wax idin weydiistaaba xaaraan doonistaayo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Doraad Bashiir baan dooranayna, halka uu yahay ayaannu raacnay haddaannu nahay reer Satiile. Madaxdayadii baa tihiin, halkaa aad tihiin baannu nahay oo naga dhaba.
Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani annagoo ah deegaanka Ceel Bardaale, gacmo furan ku soo dhowaada baan leenahay, codka iyagana waan siinaynaa.
Annagu waxaanu xisbiga Waddani oon taageersannahay.
Xisbiga Waddani waan soo dhowaynaynaa, kor baanu qaadannaa, waan taageerannaa iyo xildhibaanka Bashiir oo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Xisbiga Waddani ayaa maalintii afraad isu soo bixisa ololaha doorashada wuxuu maanta magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududa ballaaran ee taageerayaashiisa. Waxaana subaxnimadii hore suuqyada waaweyn isugu soo baxay kumanaan dad oo lugtooda iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwanba adeegsanayay, kuwaasoo qulqul ku tegey fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana fagaarahaasi ugu horreynba dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan, guddoomiyaha ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawed, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bahweynta xusbiga Waddani ee beenaysay Waddani waa soo bixi kari waayey, Waddani waa cod ma hayo, Waddani waannu ka guulaysannay, ayaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay reer Ceerigaabow, shalay waxa baxay oo maalin walba idaacada aad ka dhegaysanayseen maalintii aannu samafalka samaynay oo aannu isnidhi dadkiinna danyarta ah iyo dadkiinnu haydiin nasteen, waxaa soo baxday in la yidhi dadka danyartaa maxaa wax u siinaysaan? War miyay qabataa reer Ceerigaabo arrintaasi? Miyay qabataa?
Dadka ka hor imanaya ama wax cambaaraynaya ama wax ka sheegaya samafalka, run ahaantii kuwaasi wax jawaabo ay u baahan yihiin ma jirto, umana bixin maanta inaan uga jawaabo halkan. Leeyahay xusbigii inala tartamaya ee Kulmiye waad arkaysaan, kalxanta ayay kaga wareegaysaa.
Hadal layska yidhaahdaa waxba anfici maayo. Maalintii hore halkan hadal baan ka jeediyey, waxaan sheegay dhumucda Waddani ee gobolka Sanaag isagoo isku duuban.
Saaxiibbaday way qallibeen oo waxay yidhaahdeen cid gaari u jeeday ayay yidhaahdeen. Nin baan weydiiyey weyna odaya, annagaa qallibnay buu yidhi. Dadka annagaa kaxaysanaysaa. Wax lagu faano waxaa u qaalisan oo u weyn reer Sanaagoo mida.
Xigta waddadii Ceerigaabo waa qabiyo, halkeedii bay taagan tahay, halkii Xirsi kaga tegey bay taagan tahay.
Dib bay inoo dhigeen, ma kuwaasaynu u codaynaa? Waddani sow codayn mayno.
Waxa weeye codkeenu waa Waddani. Waxaynu mustaqbalkeenni baynu codaynaynaa. Dhallinyarada Somaliland ee mustaqbalkiiba u codaynaysaan.
Insha Allah xisbiga Waddani ee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa guulaysanayaa, waa guulaysanayaa insha Allah. Codkeennana waynu siinaynaa.
Waxaynu u baahannahay isbeddel dhanka wanaagsana. Waxaynu u baahannahay guul khayr qabtaa.
Xusbiga ku calaamadsan sixir bararka, qabyaaladda, dekada iibinta, guryo iibinta, dad iibinta, ka taga, ka yaaca musuqmaasuqa, ka yaaca.
Dadkay kala qaybisaa, qoloba meel ku oodataa, qabyaaladii intay jirtana qayrkeenna ma gaari karno. Aqoonsina qowlkii daa. Waxaan qirayaa Waddani qol iyo raadnaguma lahaa, dad weynow nala qaato oo isbeddelkana qayb ka noqda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Baar Siciid Faarax, xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo weliba siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur.
Waxay la yaab leh, xalay baan TV-ga daawanayay iyo habeen hore xildhibaana halka lahaa markay dad waayeen bay xoola qasheen. Goormaa sadaqada laysku caayi jiray? Waa wax aad loola yaabo arrinkaa. Waxaan leeyahay Somalilanay idinku qiimeeya, bal idinkaanu idiin dhiibnay.
Sidaa uu xogayo ku-xigeenku sheegayey, xalay ninkii garwadeenka u ahaa arrinta Xamar ee Kulmiye heer sare maanta wuxuu joogaa Hargeysuu joogaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Roobab xoog leh oo ka da'ay dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ayaa saameyn ku yeeshay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana lagu soo warramaya in roobabkaasi ay burburiyeen qaar ka mid ah guryaha dadka qaxootiga ay ku noolaayeen. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Aweys.
Kadib roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkani Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, ayaa saameyn ku yeeshay burbur guryo fara badan, iyadoo sidoo kalena guryahaasi ay inta badan ay leeyihiin kuwo danyara oo aanan xilligan dayactir ayna ku samayn karin. Waxaana sidoo kale jirta in xilligan roobabkaasi dhammaan uu hakiyey isku socodka waddooyinka, kaasoo ay badankood ay sameeyeen biyo xireen. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ayaa ugu baaqeen bulshada in ay dhammaan carruurtooda ay ka reebaan goobaha ay ku dabaashaan, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay islamar ahaanta ay ka soo wareegatay wartii Keer ee biyaha buuxday uu ku dhintay cunug da'diisa lagu qiyaaso 18 sano, kaasoo ay ka soo wareegatay 3 maalin unqura. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab oo baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xerada Xagardheera.
Aniga waxaa lay dhahaa Saade Khaliif Barre. Waxaan ku noolay xeradan Xagardheere, kaamkan Xagardheeraan degay, xeryaha Dhadhaab. Halkan waxaa noogu taala war dhibaato badan lagu hayso, weliba dadka yaryar ee jiilka soo kacaya, caruurta, wiilasha. Aada iyo aad baan dhib ugu qabnaa. Wiilashu waxay ka qaadayaan xanuuno badan. Horta marka u horeysa caafimaadka kuma fiicno. Xanuunka la yidhaha kaadi dhiig iyo shuban biyood intaba waa laga qaadayaa. Dhibka kaleeto naftii oo dhan baaba lagu weynayaa, oo caruurtiisay usoo ordayaan bay gelayaan. Wiilka hadeer kaa dhaqaaqay, hadeer isagoo meydaa laga soo saaraya.
Wartan cudurrada ka dhalan karaa waa cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin cudurradan la isqaadsiiyo, oo ay ka mid yihiin sida communicable disease cudurrada loo yaqaano. Maalintii the last week waxaa ku dhintay hal cunug baa ku dhintay warta oo 18 jir ah, kaasoo aan aqoon dabaal ee wuxuu ku dhashay ilmihii dhulkan ku dhashay ah oo arkay wartii oo iska buuxda, dabeedna wuu galay, dabeedna waxa weye wuu ku dhintay meeshii. Marka waa problem waaye, dhib waaye ciyaalka.
Marka sidee looga wacyigelin karaa, maadaama aad doctor takhasus waxyaabahaas u leh aad tahay oo aad inta badanna wacyigelin badan aad bixisay? Marka dhallinyaradaasi oo kale ama carruurtaasi waalidiintooda sidee ooga wacyigelin karaan?
Waxa looga wacyigelin karaa waalidka carruurta dhalay ayaa horta u sheegaya inay wartani khatar leedahay oo ay laba khatarood leedahay, mid xanuun iyo mid dhimasho labadaba. Dhimashada ugu daran, xanuunka waa la daweyn karaa, laakiin dhimashada ayaa ka sii daran oo aan dee la daweyn karin. Waxa weeye marka waxaa loo sheegaya wartani inay dad leq tahay oo ay dadka leqayso, ay ciyaalkuna aanay dabaal aqoon oo kuwa dabaal yaqaana aanay ahayn. Wartaana waxaa xitaa ku yaalla geedo fara badan oo uu ka mid yahay caligaroobka, oo cunugu markuu warta galo luqunta iyo gacmaha iyo lugahaba kaga dhigaysa.
Na siiyey roob intaa oo bilood la sugaayey oo roobkii guga oo soo daahay, laakiin waxaa jirtay in mataqaanaa roobka uu geystay Khayraad aad iyo aad u fara badan uu sameeyey oo dad gurya ku dumay, dad mataqaanaa dhaqaalahooda iska hooseeyey oo maanta guryihii aynan haysanin, iyo ciyaalkii oo ku dhammaanaya meeshii biigaleenka ahayd, toggii weynaa ee ka qodnaa Ingiriiska inay qodeen baan umalaynaya insha Allah. Marka waxaan ugu baaqayaa, marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan maamooyinka ama cid walba oo bulshada ka tirsan oo ciyaalkooda ay ku qubaysanayaan meelaha biigaleenka ah inay ka ilaaliyaan, iyadoo ay kala dagaalaan ilmahooda hygiene-ka, hataa dhanka bayhadda nadaafadda hataa ay wax u dhimayso.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka ee dhalinyarada Soomaali Bantu, laakiin marka laga soo tago ka ahaan ururka ama dhalinyarada aad u xil saari doontaan biyahaasi, ma waalidiintii baa gabay in dhalinyaradii ama caruurtii in ay biyaha ka reebaan, mise iyagii ayaa markaasna dabcan ku fasaxaya biyaha inay dabaashaan? Bal noogu warbixi bal.
Dabcan waalidiinta laftigooda ilmaha maysan soo dirin baan qabaa, oo ma soo dirin, cidna cid ma soo dirin.
Si kastaba arrintu ahaatee, culimaudiinka iyo waxgaradkii dhakhaatiirta ku jirta xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa siyaabo kala duwan ooga hadleen saameynta ama khatarta ka dhalan karta biyaha iminka ku jira warta. Ha yeeshee dhanka kalena roobabkii ee dhowaan ka da'ay gobolkani Waqooyi Bari ayaa saameyn ku yeesheen burbur guryo fara badan, iyadoo sidoo kalena ay yeesheen roobabkaasi biyihii ka da'ay meelo biyo xireena oo inta badan ay ku dhintaan carruur, halka kuwo kalena markaasina ay cuduro kala duwan ay ka qaadaan. Waa Maxamuud Awas Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii oo seega warkayga wax kala socon kartaa pageka internetka somalicable.tv, barta YouTube-ka aan ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable. Nabaadino.